Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta sharafta badan, meel kastoo aad ku sugan tihiinba, ku soo dhowaada daqiiqadaha wararka iyo Ismaaciil Cabdi Faarax Shire, Ismaaciil Jubba. Barnaamijkeenna maanta waxaan ku soo qaadan doonaa xaaladda guud ee Soomaaliya, gaar ahaan qabuuraha laga faqayo caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Arrintaasi oo hadalhayn badan ku dhalisay caalamka geesihiisa kala duwan, islamarkaasina sababtay dadka qaar in arrintaasi ay u arkaan arrin looga fogaanaya diinta Islaamka. Waa sida culammada qaar ay sheegeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inta xilka uu qabtay ayaa waxaa lagu dhaliilayaa waxyaabo badan oo ay ka mid tahay ciidamada qaranka xoogga dalka Soomaaliya, saraakiisha oo ma garanaysa inta badan markii dagaalada lagu jiro la sheegay in aad loo laayo inta xilka uu hayay, iyo weliba sidoo kale qabuuraha la faqaayo iyo safaro saa'id ah uu galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintaasi oo dadka inta badan ku dhalisay hadalhayn aad u fara badan ayaa rabnaa barnaamijkeena maanta inaan kusoo qaadano. Qabuuraha laga faqaayo caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ayaa la sheegay in arrintaasi looga gol leeyahay in halkaasi ay degaan ciidamada badda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrintaasi oo la sheegay in diinta xaggeeda aysan ku fiicnayn, oo qofka bini'aadanka ah markuu nool yahay iyo marka uu dhintaba uu leeyahay karaamo iyo sharaf, islamarkaasina la rabo in lagu ixtiraamo oo meydka uu ku leeyahay inta uu nool yahayna uu karaamo leeyahay, marka uu dhintana eelka la seexinaya ay tahay guriga uu ku leeyahay dhulka, islamarkaasina haddii meeshii laga soo bixiyo ay tahay arrintaasi, sida culummada ay sheegeen, arrin dembi ah. Ayaa run ahaantii arrintaasi waxay dhalisay hadalhayn aad u fara badan. Sidoo kaleeto waxaa jira meydad loo dhoofiyey gobollada kale ee dalka, iyadoo laga soo bixiyey qabuurihii ay ku jireen. Seed u aragtaa, daawade, adiga waalidkaa oo ku jiray in ka badan 50 sane, 60 sane, oo markaasi lagu yiri meesha kala soo bax, oo qabrigiisii intaad qoday aad lafihiisii soo bixisay? Arrintaasi oo arrin run ahaantii murugo badan ku reebayso dadka shacabka iyo urkutaallo. Arrintaasi oo ah arrin caalamka inta badan ay hadal hayaan oo dhammaan aan ka dhicin caalamka geesihiisa kala duwan meel la qabuuraha laga faqay markii laga reebo dalka Soomaaliya. Hase yeeshee arrintan ayaa waxay dhalisay hadalhayn aad u fara badan. Meesha qabuuraha laga faqayo ayaa waxaa ku jiro saraakiil aad u fara badan oo dowladda usoo shaqeeyay, weliba madax kala duwan, halka dad badan oo shacab ana ay ku aasan yihiin. Arrintaasi ayaa waxa ay noqotay arrin aad loola yaabo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegay arrintaasi inay tahay arrin lagama maarmaan ah oo ay muhiim u tahay in qabuuraha la faqo, maadaama meesha ciidamo la dejin rabo. Hase yeeshee arrintaas ayaa waxay u muuqataa in madaxweynaha markii laga soo tago adduunka dadka kor saaran ee Soomaaliyeed, dadka inta badan ay leeyihiin hataa wuxuu oga daba tegey qabuurihii dadkii dhintay. Arrintaas ayaan rabnaa inaan faahfaahin ka bixinno. Bal daawade, maxay kula tahay adiga in qabuuraha la faqo? Seedse u aragtaa? Dhammaanteen waa idin salaamaynaa meel kastoo aad ku sugantihiin iyo caalamka geesihiisa kala duwan. Waa walaalkiin Ismaaciil Jubbo idin leh daawasho wacan. Waxaa ka dhacaya Soomaaliya iyo weliba sida qabuuraha loo faqayo oad arkaysaan. Waa idin salaamnay. Assalaamu calaykum iyo noole.